Hay'adda khayriga ah ee Alhuda ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay deeq raashin ugu qaybisay 300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka oo ka koobnayd qaybaha kala duwan ee raashinka qowtal daruuriga ah ayaa hay'addu ugu talagashay in dadkaasi masaakiinta ahi ay ku soomaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabadii qaybinta raashinkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo madaxda degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay'adda khayriga ah ee Alhuda, Cabdinaasir Iid Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Waxaan ku sugannahay degmada Caynabo oo ay hay'adda Alhuda ku qaybinayso raashin 300 oo qoys loogu talagalay. Raashinkaas oo qoys weliba uu qaadan doono toddoba shay oo kala ah bariis, daqiiq iyo sonkor oo mid waliba 25 kiilo yahay, kartoon timir ah, caagad saliida, daasad caana ah iyo kiilo caleenta shaaha ah. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mar koowaad ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa mutabaricaa soo bixiyey ee ku soo deeqay inuu dadka markaa masaakiinta bisha Ramadaan uu ka xil qaado raashinka ama afurka uu ka xil qaado oo uu markaasi ugu deeqo. Waxaan aad ugu mahadnaqay Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen oo ka soo shaqeeyay hawshan. Waxaan iyagana u mahadnaqay barbar taagan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba. Jazaakum Allahu khayra maan si aad u qurux badan oo runtii aad u farshaxansan ayay noogu soo dhoweeyeen hawshiina ay noola qaybiyeen sidaa aadka u degan. Fa jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed iyo maayirka magaalada Caynaba Mudane Maxamed Heybe Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda Alhuda uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaan u ducaynayaa, kelmadda ducada unbaa furan baan filaya annaga koley degme ahaan, waxa weeyaan inaan u ducayno muxsiniinta ka soo shaqaysay, muxsiniinta u hadashay, muxsiniinta soo qaaday, muxsiniinta qaybisay, muxsiniinta u socday iyo muxsiniinta u fikirtay markii ugu horreysay fikirka lahayd. Intaba waa u ducaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ajar iyo xasanaad runtii adduun iyo aakhiraba uu siiyo. Waa intaan weeyaan kelmadaydu. Waxaanu sidoo kale iyagana codsiya raaxinayaa in maanta waxaan kuhi guud ahaan gobolkan Saraar dee sidaa dadkaa ka muuqata runtii Ilaahay baa wax bixiya, gacmihiisu way yihiin wax waliba dadkii ay gaadhaan, laakiin in loo dadaalo oo dadka muxsiniinta ah dee loola hadhadlo oo wixii markaa la keenayo loo kordhiyo, oo waxaan ku idhi baahiyaadka biyaha iyaga laftarkooda hadda jira in iyaga laftarkooda waxaan ku idhi la eego ayaanu iyagana runtii oo gudoomiyaha gobolka iyo annaga iyo dhammaan inta annaguba aan ku celcelinayo aan u hadalaayo afkooda dee aan ku hadalaa ayaanu iyagana runtii aanu jeclaysanaynaa oo aanu codsanaynaa. Marka muxsiniinta waxa weeyaan Ilaahay jasaa, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiya adduun iyo aakhiraba.
Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha casa wajalla ah ee inoo suurtageliyey inaynu deeqda muxsiniintu ay ku soo tabarrucday ee walaalahooda masaakiinta ay u soo dirtay nabadgelyada inoogu suurtageliyey aynu ku qaybinayno. Mahadnaqa ka bacdi waxa aanu aad ugu mahadnaqaynaa Cabdalla iyo culammada iyaguna ka soo shaqeeyna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro ayaanu leenahay. Waxaanu kusoo hadalka iyaga kusoo ururinaynaa, dadka waa aragtaan sida loo siinaayo iyo sida mataqaana wax loogu qaybiyey nidaamka waa aragtaan. Wixii idinka soo baxay aa soo dirteen nimankiina muxsinka ahaayoo sidii dadkii loogu talagalay bay soo gaadheen. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr qaban Ilaahay kuu geliyo, dembigaagana inuu Ilaahay ku dhaafo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu intaa raacinaynaa, sadaqaddu wuxuunbay kordhisaa, waxa ma yarayso. Halkan imika aanu wax ku qaybinayna ee dadkan wax soo gaadhsiiyey dad ka badan intaa ayaa iyaguna baahi taa leegi ay ag taallaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dadka kale aanu tilmaamayno ayna maanta waxba soo gaadhin iyagana in gacan khayr qabta Ilaahay wuxuugu soo dhiibo. Culimmadaa noo keentayna sidii ay ahayd bay u soo gaadhsiino, waa u ducaynaynaa. Nabadgelyana waa ku dhammaadeen, waana ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaalaa. Wax kaleanu garab dhigaynaa, gobolkaannu joogno xaalado badan baa ka jira. Xaaladaha badan ee ka jiraana waxay u baahan yihiin, hadday biyo noqoto iyo hadday waxtar noqoto, waxay u baahan yihiin dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay u soo dadaalaan, ay il ku soo egaan. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fudaydiyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.